Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadal, kusoo dhawaada Airo TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Aad baan idin salaameynaa meel walba aad joogtaan. Maanta waa maalintii ugu dambeysay barnaamijyadii aan soo wadnay ee doorashooyinka ku saabsanaa. Waa maalintii ugu dambeysay ee doorashooyinka. Berri kolley Somaliland waa la codeynaya haddii la yidhaahdo. Waxaanu dul istaagaynaa qodobo ku saabsan arrimaha doorashada. Aniga iyo suxufi Abrona ayaa falanqeynayna maanta, si guda ah macnaha u falanqeyn doona xaaladda. Kusoo dhawow marka hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idarkii meela joogtaan, waxaanu idin leenahay farxad iyo barqadii baraaro ku waara. Waa barnaamijkeeni Abrona Show. Maanta waxaan faaqidi doonaa dhowr arrimood oo ay u go'day ummadda Gadabuursi ayaanu falanqeyn doonaa. Waa dhowah.
Waa tahay. Somaliland waxay ahayd saddex qaybood. Qayb way gooday oo SSC Khaatumo la baxday, oo qaybtaa waa maqan tahay. Marka hadda waxaa isku soo haray bariga iyo galbeedka oo laba reera, Isaaq iyo Gudubiirsiya isku soo haray. Beri doorashaa loo dhaqaaqi doonaa. Marka maadaama dee Khaatumana meesha ka baxday ay danaysatay Khaatumo, Gudubiirsi ama ree Awdal ma waxay maxaa ka maqan oo aas leedahay maanta way tabayaan ama way u jabeen dhinaca?
Waa su-aal mudan runtii, waad ku mahadsanta inaad weydiiso. Bulshada horta reer Awdal ama guud ahaan Gadabuursigu waxaa ka maqan saddex rukun oo aadamaha la-aantood uusan noolaan karin. Saddexdaa rukun waxay kala yihiin: kow waa awood maamul, yacni maamul ay leeyihiin 132 sano kadib, maamul ay leeyihiin oy maamulaan oo iyaga leeyihiin oo lagu soo hirto oo marwooyinka iyo mudanayaasha iyo maxastooda ilaalisa ma laha.
Ko.
Qof aan maamul lahayna dunidan guudkeeda kuma noolaan karo. Xataa xayawaanka dood joogta ah ayaa nidaam iyo maamul iyo kala dambeyn leh.
Maamulka xoogaa noo yara sharax, maxaa ka wadaa maamul?
Maamulka waxa weeye dadku waa inay iyaga ismaamulaan oo ay lexjecladooda iyo martabadooda iyo maqaamkooda iyo dhaqankooda iyaga ilaashadaan.
May, maamul ahaan soo kama tirsano dowladda Somaliland?
Day, kama tirsano.
Kaa maaha.
Kama tirsano. Kama tirsano, kan way ka laalaadaan, kama tirsano. Maamul waxaa la yidhahda waxaad adiga leedahay. Somaliland reer baa iskale, Puntland dad baa samaystay, Jubbaland dad baa samaystay, Galmudug dad baa samaystay. Sida ay Soomaalida u leedahay wax laga albaab laga soo galo laga soo baxo, reer Awdal ma laha.
Maxay u garan lahayiin markaa?
Waan u iman doonaa. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad ee aysan reer Awdal ka maran yihiin oo aanan maanta lagu soo helanayn waxa weeye waa awood dhaqaale. Adduunyaduna dhaqaaluhu waa waxa nolosha bila, waa waxa bulshada ilaaliya, waa waxa saboolnimada dadka ka dhowra. Waayo, dadku markay sabooloobaan oo cayroobaan waxay noqdaan dad yacni hooseeya oo liita oo baryootama. Awood dhaqaalena ma leh. Awoodda saddexaad ee reer Awdal ka maqan waxa weeye waa awood siyaasadeed. Marka saddexdaana isku xiraya xamar. Dhaqaaluhu wuxuu abuuraa inaad yeelato siyaasad, siyaasadduna waxay dihataa oo keentaa inaad waxaad leedahay la soo baxdo. Saddexdaa marka way isku halbuulo furan yihiin reer Awdal. Marka saddexdaa awoodood way ka maqan yihiin.
Intaba ma yaqaanaan.
Intaba way ka maqan yihiin. Waa waxaa geyeysiiyey inay maanta baryootamaan oo yidhaah cabudaan oo yidhahdaan waxa nala siiyo oo yidhahdaan waxbaa naga maqan. Waxaa u sabab ah saddexdaa rukun oo maqan. Soomaad garan? Dadka u jara baxay ee aaminsan inay siyaasiyiin yihiin oo ummaddan hor joogana saddexdan way ka aradan yihiin. Waxaa kale oo tan keentay oon ku dari doonaa sababta maanta nimanka siyaasiyiinta ee Gadabuursi ay isu caayayaan, oy banaanka usoo istaagayaan, oy yacni wixii xeerkii iyo xaagaantii inta ka tageen ay waxa raba ku hadleen. Waxaa keenay wax la-aanta. Haddii wax ay leeyihiin dhegtay ilaalin lahaayeen, sharaftay dhowri lahaayeen, magaca iyo ehelnimaday dhowri. Laakiin hadda waxay nin walba wuxuu rabaa inuu ninka kale ee beesha dhexe inuu iska gado oo walaalkii lagu soo dhexmaro loo uu cayo. Taasi waa taa. Waxaan ku larayaa arrintan maqnaashaheeda waxaa weeyaan waxaa kaloo ay keentay kow arrimaha soo socdo. Ugaaska waad la socotaa, muddo dhowr sano ka hor dhibtii loo geystay iyo in la celiyo iyo in dadkiisa loo diido waxaa keentay in ummadda Gadabuursi ay u madax banaaneen wax iyaga ay leeyihiin. Waa qodob. Labo, Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo ah salaadiinta ugu xoog badan oo gobolada galbeedka, markii uu yiri war dadkayga iyo tolkayga waxaan uma qalmaan, waad ogeed wixii lagu dhigay: in la eryado, dhibaato loo geysto, laga daba tago, la basaaso, la xanuuno lagu ridaa loo geystay. Axmed Ismaaciil Samatar maalin dhaweed wuxuu yidhi ciil baa hayo gaamuray. Maanta wuu ku celiyay haddana, wuxuu leeyahay waxaan ilaa u wadaa inaan Hilaac usoo saarto inaan tolkay ciilka ka dulqaado. Marka dadkani meesha keliya ay kaga bixi karaan ciilka iyo carada iyo cabashada iyo tabashada iyo waxyaalahan isugu jajawaab waxa weeye, war waa inay waxay leeyihiin la yimaadaan, oy noqdaan qabaa'il ka mida qabaa'ilada Soomaaliyeed oo xayndaab leh, oo siyaasad leh, oo dhaqan leh, oo dhaqankooda iyo sharaftoodana ilaashado. Marka horta taas ayaa ummaddan ka maqan. Dee inay gartaanna dee way ku qasban yihiin. Haddii kale aniga maanta midiga qor, magaca Gadabuursi wuu sii jiri doonaa haddii saan lagu jiro, laakiin dhul Gadabuursi ka taliyo ma jiri doono haddii saan kusii jiraan.
Macna
Hadalka aniga guulad maanta qof Gadabuursiyo hebel waa wuu jiri, laakiin dhul ay ka taliyaan ma jiri doono. Waayo waxay noqdeen waraabaha bahalka ilaa markuu daanyeerada eryado ay geedaha fuulaan, midba midka ka yar ayuu ka kala waraabaha u tuuraa. Maanta waa sidii Gadabuursiga, ninka meel tagaba dadka inta kale ayuu waraabaha u tuuraa oo iibiyaa oo xalaashaa. Dabadeedna maxaa soo hari doono? Waxaa soo hari doona aqalka uu degan yahay. Maalintaasuu garowsan doonaa waxa dadkiisa uu ku sameeyey.
Okay, maadaama mutacalimiintii, siyaasiyiintii, odayadii dhammaan ay ku daateen inay berri doorasho u dhaqaaqaan, ma waxaad leedahay ha doortaan kolley, maadaama aan laga karaynin ay rabaan doorashada ka qayb galaan, ha doortaan xisbi ayaga ay leeyihiin sida xisbiga Hilaac oo kale?
Run ahaantii anigu waxaan garowsanahay oon eg, waxna waa waxaan jecelnahay, waxna waa xaqiiqda. Annagu waxaanu jecelnahay oo la jecelnahay dadkeenna inay wax noqdaan oo ay maamul ay leeyihiin samaystaan oo xisbiyo ugu yaraan xisbiye iyagii Xisbiye iyagii leeyihiin la soo baxaan.
Noqon weyday. Noqon weyday, kuwanay ku dabafeeleen.
Haddii kuwan ay ku dabafayleen waa laba, waa labo, waa Wadani iyo Kulmiye, soo maha? Kulmiye dhowr iyo toban sano soo talinaya waanu aragnay. Cabdiraxmaan Saylici oo 14 sano ka mid ahaa.
Waa u imaanaynaa taa. Su-aashaan ku weydiiya waxay tahay, maadaama ay berito loo dareerayo ee ayaga ay dan moodeen inay ka qayb galaan, ma waxaad leedahay xisbiga ayaga dhinacooda ka soo jeedo ninkan ciilka ka saarayo inay u codeeyaan? Ma taasaad leedahay?
Taasaan anigu aaminsanahay.
Waa gartay. Haye, Somaliland waxaa u sharaxan saddex nin. Saddexda nin waa saddex Isaaq, waa saddex nin oo Isaaq ka soo jeedo, beesha dhinaca marka la dhaho ka soo jeedo, ama hadda xilligan beesha bariga ka soo jeedo. Saddexdooda ayaan dul istaagi doonaa. Bal sheeko yaroo kooban, maxay ku kala duwan yihiin haddaan soo qaadno Ciro kale? Bal inooga warran Ciro, noo taabo.
Ciro horta intii Somaliland ay jirtay inta badan wuxuu ka mid ahaa nidaamka Somaliland oo waa kii dee wakiilada hormuud u ahaa. Dhibaato kasta iyo dibidaabyo kasta oo ree Awda loo geysanayay kursiga waa uu fadhiyey.
Qayb buu ka ahaa.
Kama odhan hadal. Intaasoo dibidaabyo la geysta weligii maalina kama hadal. Ma odhan dadkan, yani waxaan u hadlaynaa dadka aaminsan Somaliland baan ka hadlaynaa. Dadkan waa dad reer Somaliland, dhibtaa laga daawanayay muuna odhan.
Annagu waxaan ka hadlaynaa waa maadaama Somaliland u dareereen berito, Somaliland ahaana ula hadlaynaa.
Waa sidaa weeye, waa sidaa. Ha, Ciro hadda maadaama ay dadku ku wada yaacayaan dhinaciisa, waxaa jiro aragtiyo qofka maamulka jooga ee la necab yahay. Waxyaabaha kasoo dhexbaxa waxaa ka mid ah dadka inaysan u fiirsan qofka ay dooranayaan, maadaama ay qof ka cararayaan oy u cararayaan bal qof u maciin ah. Tusaale ahaan Cabdi Maxamed Cumar oo kale, ninkii dowlad deegaanka haystay, dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka inta badan way ka cararayeen, waxay ku dhaceen dabin kale. Donald Trump iyo arrintiisa waa la socotaa. George W. Bush waad ogeed berigii uu Maraykanka haystay iyo suu islaamka u gumaaday. Obama loo wada cararay. Obamana wuxuu noqday ninka ugu badan ee islaamka duqeeya ee laayuu noqday. Waxaan ka wadaa marka Ciro, yani haddii loo cararayo wadani, meesha aad u cararayso waa inuu jiro qorshe iyo heshiis.
Ma jiro ba dee.
Adduunyadu marka aad qof doonayso inaad u codayso, waa inaad tirahdo waa ka codkaygii, maxaad iigu bedelaysaa? Wax heshiis oo la wada galay ma aragno. Cira Muuse ma dhaami doonaa? Qof xaqiijin kara maanta ma jirto, waayo Cira iyo Muuse waxaa ka dhexeeya loolan kursi, laakiin kama dhexayso inay dhowraan danta reer Awdal. Hadduu fiirso Cira inuu danta reer Awdal uu kambeynkiisa u galay inuu dhowri doono, tacadiyadii dhibaatada loo geystay uu ka hadli doono, wixii ka maqnaa uu soo celin doono, meelna kagamuusan hadal.
Kama soo waa taa, waa caddahay.
Taasi waa mid. Muuse hadal ma laha, waan soo aragnay. Muuse heer wuxuu gaaray dadka inuu laayo, dadka dilo, dhulkii ummadda Gadbuus iyagoo nool nool xaraasho, weliba ay galgacayl usii qaadaan oy maanta dee daba ordayaan oo raba inay doortaan oo ay doonayaan weliba inuu aqaladooda uu xaraashi doono hadduu soo noqdo ay og yihiin. Muuse horta waa ninka oo hadal ma leh. Dhinaca Cali Waraabe isagoo waa yagtis. Yagtis waxaa la yihahdaa bisha maalinta dheeriga ah. Dadka mishaarna lama siiyo, mishaarna kama go'o.
Marka isagu de waxba maba qabanayo, de mana soo bixi doono dee sida aanu ognahay. Marka anoo soo gunaanadayo, in Ciro iyo Muuse la kala doorto waxaa qurux badnaan lahayd. Niman baa intay yimid bay yidhahdaan aqoon-yahan baan nahay, waxaanu heshiis la gelinaa ninkan Maxamed oo Cali baa wuxuu lahaa, waxaana loo keenay talo. Taladu waa inay dadka u sheegaan.
Waa inaa caddahay.
Waa inay caddahay, waa in aniga aan ku qanci karo qofka reer Somaliland aaminsan ee hooyada ee canshuurta laga qaadayo iyo aabbaha duudxamaalka ah iyo ninka looyacadda maalin walba baada laga qaadayo, waa inuu ku ogaan karo waxa Maxamed Cali iyo Doctor Bayle ay ku wada hadleen oo uu oran karo alla ilahi halkaan ay dhaanta. Taana ma jirto. Marka anigu waxaan qabaa dadku waxay ku dhici doonaan sida hotel hamaga bahalka la yihahdo, dab ololaya oo hoos laac oo ka shidan ayay ku daadan doonaan. Hadhowna waxay oran doonaan Muusa la qaatay. Waad arki doontaa dad badan oo oran doono hadda soo ma yirahdaan fartayni baan eednay oo Muuse aan u codaynay, kuwaana maanta waxay eedi doonaan carabkooda. Soo maad garan? Xaqiiqda dhabtaana waxa weeye, anigu meesha aan ka duulay waxa weeye, haddaad qof waxaan waa masiir umadeed, 2.5 milyan oo Awdal iyo degmada Gabiley ku nool masiirkoogu weeyaan. Haddii la yidhi marka nin baa loo hibeeyey, dee ninkaan loo hibeeyey maxaad ku gorgortanteen? Maxaa cad? Maxaa markhaati ah?
Ma jirto. Waxaa ma jirto.
Ma jirto intaba.
Waa gartay. Daawadayaal, waxaan idiin sheegayna iyo informationka idiin sheegayna waa waxa idinka dan idiin ah. Tusaale ahaan, dhowr casho ka hor, 2 casho, 3 casho ka hor, Donald Trump ayaa ku guuleystay Maraykanka. Dadka ugu badan ee u codeeyey waa dadka ajanabiga ah, meel walbaa ka yimaadaan, muslimiinta ay Soomaalida leh. Isla maalintii ku guuleystay wuxuu ballan qaaday inuu dhammaan intoodaba deportation ku samayn doono. Wuxuu yidhi waa taariikhda ebed dad la qaadi doono, Maraykanka lagu soo saari doono, wadamadooda lagu celin doono. Marka taa maxaa keenay? Waa fartii eede, fartoodii bay eedeen. Marka idinkuna isku daya inaydin eedin berri. Waa tahay, waxaa jiro dadyo fara badan. Kolley saan ognahay, xisbiyada qaran ee la leeyahay Somaliland ayay ka jiraan, mabda kuma salaysno. Macnaha wax mabda, wax project ay wadaan haba yaraatee ma jirto. Waa afun iyo hadal iyo nin nin iska dhici. Marka waxaa jirta xisbiyadii inay dadkii isku gudbayaan, isku dhex wareegayaan, kaa mid ba halkaa kasoo baxayo halkaasuu gelaya, mid ba halkaa kasoo baxayo. Marka dadkii ugu badnaa ee Kulmiye kasoo go'ay ayaa wadana yimid. Waxay ka dhigteen hadal hays isbedel doon. Macnaheedu maxay tahay isbedel doon marka la yidhaha? Bal noo macnee.
Erey bixinta horta isbedel doon marka af Soomaaliya la qeexayo waa xaalad ka guur oo xaalad u guur. Xaalad aad dhibsatay oo korba iyo rafaad leh oo aan kuu qalmin oo aadan geyn inta ka guurtid, xaalad wanaagsan oo dalsan oo barwaaqo ah oo baraaro ah u guur weeyaan. Markaad meel u guurayso reerka waa loo sahmiyaa, reerka sahan la-aan lama raro. Marka isbeddelka dhabta ah waa isbeddel loo sahmiyey oo lasoo ogaaday inuu kii hore kan dhaamo. Isbedelkan iminka laga hadlayo waa afka baarkiisa, waa khiyaanooyin baa ku hoos laran. Yacni waxa weeyaan dadka ayaa xamaasadooda la kicinayaa, dabadeedna waxaa leeyahay Muuse baa sidaa nagu sameeyey, dabadeedna meel heblaayaa noo dhaanta. Marka dadka isbedelka loogu baaqayo ma oran karaan war ninkan muxuu ii hayaa aniga, haddii kan aan kasoo carar kan muxuu ii hayaa. Labo, caqliga iyo garashada Somaliland lagu maamulo ma aha mid dimuqraadi ah, ma aha mid mabaadi' ku dhisan, waa mid qabaayil ah. Marka lama arag qabiil inta qabiil kale kasoo duda qabiil kale isu dhiiba oo yidhahda adigaa naga mas-uula, taariikhda ma dhicin. Isbeddelka la sheegaya marka waa taa, laakiin isbeddelka dhabta ee dunida ka jira ee barwaaqada leh ee saxiixa leh ee dadka ay arki karaan ee la taaban karo genuinka ah meesha kama jiro. Marka isbedel doonku waa dilaalnimo, waa dad saylada jooga oo dilaaliin ah ayaa ereygani isticmaalaya.
Waa gartay. Markaad fiirisid qoladan sheeganaysa isbedel doonka, haddii la fiiriyo golahooda, xisbiga golihiisa, dee 95% waa Isaaq. Waxaa laga yaabaa hal ama labo inay kaga jirto gobolka Awdal. Awdalna waa meeshay u jeeyi xiranta oo ay u hurdaysa leedahay isbedel doonka. Marka maxaa isbedeli doona? Ila waa sidii un waxay dhihi doonaa koley saamigi waa naga maqan yahay.
Waxba soo bedelayaan. Haddaaba kuu sheegayaa. Isbedelku intuunan imaan mar kalaan ku celinayaa, waa in uu saami qaybsi iyo wadaag waa inuu jiro.
Ha, intayna doorashadaba imaan.
Tusaale ahaan iminka xisbigan Wadani ee lale waa lagu yaacayaa, waxay ahayd inta Gadabursi iyo Isaaq la kala leeyahay inay caddahay. Sideen u qaybsanaynaa golaha wasiirada? Sideen u qaybsanaynaa khayraadka? Sideen u qaybsanaynaa nolosha iyo maamulka? Sideenu maaragtay wixii ilaa waxaa jira wax ku kala maqan dadka ummadda Gadabursi 30 iyo dhowr sano way cabanayeen, waxbay tabanayeen, soo maha? Wixii ka maqnaa xataa see loo soo celinayaa?
Waa intaa dadku ay isweydiiyaan, soo maaha? Arrintan isma weydiinin. Marka haddii ay maanta seeftani socoto oo ree Awdal seeftan lala helo, berri cabashadii iyo tabashadii halkii bay taagan tahay, sababtoo ah wax aan saxiixay oo cad oo qoran oo markhaati leh ma hayo. Soo maad garan? Ciise ninkii la yihahdo Ciro keliya waxaa ku filan inuu yihahdo, "Waniyo aniga hawshan way iga horreysay, ragga iga horreeyeyna waxbay ka qaban waayeen. Dee markuu Ilaahay yidhaahdo barwaaqada galno haynoo ahaato." Marka waxay noqon rahii qaanta qaatay, waxaa lee rah waa qaan qaatay oo xilli abaar ah. Maalintii markuu roobka da-ay, rahi oo qurux badan oo dhaada ayaa ninkii u yimid. Kolkaasuu ku yii, "War dee qaantayda isii." Markaasuu yidhi, "Maanta kole nalalama hadlo, maanta barwaaqaan ku jirnaa." Haddana wuxuu u yimid iyadoo abaar lagu jiro. Wuxuu yidhi, "War maanta waa abaare, barwaaqada igu sug." Sheekadaas baa socota. Soo maad garan?
Ya.
Ummadda Gadabursi hal arrin bay kaga badbaadi karaan shirqooladan, waa qodobka ah inay wax ay leeyihiin la yimaadaan. Ma garata? Waxaan kusoo gunaanadayaa Axmed Ismaaciil Samtara hadalkiisa. Wuxuu yihi, dadka aan awoodaha qayb ka ahayn waxay ku dambeeyaan calaacal iyo yuus iyo waxbaa naga maqan. Marka saddexda haddaayaan sheegay waxay ahayd awood maamul, awood dhaqaale iyo awood siyaasadeed. Saddexdaas ummadda bay ka maqanta. Marka waxay door bideen in nin kale ay kirishbay u noqdaan oo ay weliba kaga cadgoostaan tolkood, in nin kale awooddii ay tolkood kaga cadgoostaan. Waana tan keenaysa inay maalin walba gidaarada isu istaagaan.
Waa tahay, waa kud macna muxuu ahaa kad kud ka guur oo qanjo u guur. Axmed Ismaaciil laftiisa haddii la doorto, Axmed Ismaaciil kama hadal dhulkii Awdal ee la iibinayay, kama hadal dhibaatada Awdal lagu hayo laftigiisa, kama hadal maxay tahay ciilka hayo laftigiisa. Markaan adoo soo koobay ciilka haye oo dadkan uu ka saari doono, maadaama waxyaabihii lagu dhibaateeyey uusan ka hadal, uusan la iman, isaganu ma iigu shuban ba wixiisu?
Horta runtii Axmed Ismaaciil Samatar waa nin wax badan horta og. Ciilka uu ka hadlayo annaga inta muuqato un baa noo muuqata, laakiin in badan baa aasan. Marka waxaanu is leenahay un ciilka uu ka hadlayo waa hogaanka maamul ee ka maqan dadkiisa. Anigu taasun baan u eedeynaya, waayo Waayo waxa weeyaan qofka saddexdan ay ka maqan tahay aanu sheegnay ee caalamkaan rabo inuu ku noolaado waa qof aan jirin.
Waxtar maaha.
Soo maad garan? Yani haddaad tahay ruux bilaa sumad oo bilaa astaan ah, waxaad noqonaysaa xoolo mooradii doonaba la gashto. Marka ummaddan waxay rabaan inay dunida ku noolaadaan iyagoo oo magac iyo martabad iyo sumad iyo waxba aan lahayn ayay rabaan inay noolaadaan. Dadka hareeraha ka xigana waa dad nidaamyo dhistay oo maamullo leh oo dhaqaalo samaystay oo dekado abuurtay oo eerboorno samaystay. Iyagana waxay rabaan iyagoo hal magaalo inta lagu soo koobay ay haddana iscunayaan sidii waraabihii iyagii inay yidhahdaan sii noolaana. Marka Axmed Ismaaciil run ahaantii haddiiba de maanta uu soo bixi lahaa, run ahaantii waa anigu waxaan qabaa waa nin ogol in lala garnaqsado, laakiin intaan kale ma ogola in lala garnaqsado.
Waa gartay. Waxaad moodaa siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo salaadiinta iyo dhammaan dhalinyarada iyo kulli ee reer Awdal intoo badan inay fashilmeen, aad bay u fashilmeen runtii haddii la arko, sababtoo ah waxaa lagu kari leeyahay waxay leeyihiin samaysta. Ugu dambeyn hadallo fara badan ayaa la isku marinayay maalmihii ugu dambeeyey. Saylici wuu hadlay, waxaa ka daba hadlay nin kale oo la yidhaahdo Axmed Xaaji, waxaa ka daba hadlay Muuse Bixi laftigiisa. Dadka aan ka hadlayna ee reer Awdal waxaasoo hadalla ah iyo waxaasoo dhibaato ah iyo waxqabadaano way og yihiin, haddana way ku dhiiran yihiin inay u codeeyaan dadkaas. Ugu dambeyn adoo soo koobayo arrintaa, siday markaa dadka loo qaban karaa, loo celin karaa, maadaama ay berri doorashadii tahay?
Runtii dadkan sababta ay isu caayayaan, ay isu aflagaadeynayaan, isu qallacayaan, wax kale maaha, waa xaasidnimo, waa xumaan, waa nacayb. Intaas anigu ku tilmaami karaa.
Ayaga macnaa dhexdooda ka jira.
Iyaga dhexdooda isxaasida, isnacab, nin walba ninka kaleu tuuro ugu jooga, nin walba ninka kaleu fadeexadeynaya, nin walba walaalkii inuu maalin qadeeyaa la diidan yahay. Soo maad garan? Xaasidnimada markay badatana ummadaasi way halligantaa, dabadeedna cadowgooga ka faa'iidaysta. Taas waa qodob. Labo, maadaama la fashilmay, ay fashilmeen, laba qoloo fashilmin baa jira oo weli ana aaminsan anigu inay dadka dhiiriga ka saari karaan. Waa haweenka Gadabuursi oo dad aada u qiimo badan ah oo maanta raggooga inta ku dhex dhacaan dhaleeceeyaan, dhaliilaan, dhangad la dhacaan. Soo maad garan? Waayo waxa weeyaan adduunyada sideedaba nin raga ahoo taabo gala hadaa aragto, dee gabar baa ka dambaysa la yihahda adduunka. Maamulada Soomaaliya ka dhismay oo dhan, xataa Somaliland hadda laga hadlayo, gabdha beesha dhexa ah heerkaa gaarsiiyey. Soo maad garan? Haweenka Gadabuursi way awoodaan in ay garnaqsadaan oy raggan meelaha taagan oo magacoogii, martabadoodii iyo dhaqankoogii ku ciyaarayba Inay iska weeciyaan way awoodaan. Dhalinyarada oo maskaxda ka saara oday iyo siyaasi iyo aqoon-yahan oo iyaga ay soo istaagaan waxaan ma rabnana way awoodaan inay, waayo adduunka labadaaba isbeddel ay sameeyeen dunida waa lagu caanamaalay, laakiin oday isbeddel uu sameeyey adduunka dunida kama dhicin, soo maad garan. Marka anigu waxaan qabaa in ay ummadani isdaba qabato, haweenku inay u istaagaan inay badbaadiyaan wiilashooda, raggooga, adeeradood iyo walaaladood inay badbaadiyaan. Anu taasaan aaminsanahay. Gunaanadkii waxaan kusoo gunaanadayaa, haddii ay ummadani ay diyaar u tahay inay wax noqoto, cid hor istaagi karto ma jirto. Laakiin saan kuu sheegay, Caasinimo, cadownimo, hebel baa berigii soo eegay, hebel baa berigii wasiirnimadii iga boobay, hebel baa aabihii awowgii sidaan ahaa, waa caasinimo gaamurtay.
Diyaar maaha.
Waayo waxaa la yidhahdaa dadka, waxaa la yidhahdaa barti yaqaan bari uma korodho. Dadka hadday meeshay ku wada noolaayeen, ku barbaareen uun joogaan, ismayna buuxiyaan, laakiin markay adduunka tagaan dadku waxbay kala arkaan, mogtahay. Intaasaa markaa kusoo gunaanada.
Qolada dariskooda Isaaq waa qabiil qabiil bay ku dhaqmaan, jufooyin bay ku dhaqmaan, way wada siyaasadda way ku socdaan. Ayagana sidoo kale maxaa u diiday waxooda inay samaystaan adoo beri soo koobay?
Iyagu bursigu sida caadiga ah marka Soomaalida laga eegay dhinaca Soomaalida, guud ahaan qabyaaladda kuma dhaqmaan, laakiin waxay isticmaalaan bahal qabyaalada kasii foolxun oo gudahooga ah. Haddii maanta sida ay habraha Isaaq dee habre u kala fadhiisteen, haddii maanta gadibursigu la odhan lahaa war haddaynu magacii guud wax ku qaybsan weynay, dee 32 beelood baa nahay, war beel walba danteeda ha qabsato, dee xal wuu iman lahaa. Soo maad garan? In la kala tagana lama ogolo, in la wada joogana lama ogolo, in la wada guursana lama ogolo.
Mayna garan.
Marka waa aan isla degno.
Waa gartay. Kolley berita doorashada loo dhaqaaqaya waad ma joogi kartaan. Kolley waa isdiyaarsayna berri doorashada aada codaysaan. Haddaa codeynaysaan, u codeeya urur ama xisbi danihiina wata ee reerkiina ah. Meesha reerreera loo codeynaya, qabiil qabiil waayo. Meesha qabiilkiina u codeeya berri haddii aad cod ka dhiibaysaan, ama codkiina wax ku hela, wax uun codkiina ku hela. Marka dhalinyarada iyo dumarka iyo odayaasha, salaadiinta, waxgaradka dhammaan waxaanu leenahay, ugu baaqayna ugu dambeyn, berri maadaama codeynaysaan oo lidin celin kari leeyahay oo codka aad rabtaan aad ka qayb gashaan, u codeeya kan idin anfacayo, u codeeya kan idin doodayo ee qabiilkiina ah. Ugu dambeyn u codeeya kan qabiilkiina ah, yuusan waxba idin tarin hadduu doono. Qabiil qabiil aa meesha ka socday, qabiilkiina u codeeya.
Qabiilka u fasir, ma qabiilka bursiyaha ka wataa qabiilka?
Qabiilkiina dhaayte adiga qabiilkiina markaa ree Awdal ahaano, hadday rabaan Hawar Carfaan ha codeeyaan, hadday rabaan Ree Nuur ha u codeeyaan, ya Gudubiirsi aan guud ahaan ha u codeeyaan, xisbiyada ka tirsan. Kolley waxaa jiro dhowr xisbi, dhowr urur aa jiro oo cidihiina ade oo reerka ah.
Halkaan ku yara dare. Maxamed Case, Makaahiil, Hawar Carfaan, meelaha loo kala jiraa. Marka ma waxaad leedahay meelaha reerihiina ku jiraan u codeeya maad leedahay?
Ha, meeshaad iska arkaysaan nin aad taqaanaan meeshuu ku jiro u codeeya. Intaasoo kusoo gabagabeynayna, waana kaftanna waa nageen. Intaasoo kusoo gabagabeynayna barnaamijkeeni maanta oo aanan kaga hadlaynay doorashada berri iyo xaaladeeda say tahay, anigii Suxuf Abrone. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, aad baan idin salaamayna.